Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa Edna Aadan Ismaaciil oo kasoo hadlaysa Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan doonayaa maanta inaan xanuun dilaa ah oo haweenka, nasiib daro haweenka da'yarta ah ku dhaca, yaan maanta idinkala hadlo. Horta xanuunka iyo caafimaadka iyo dawada intaba Ilaahay baa keena, laakiin haddana Ilaahay subxaana watacaala caqli buu ina siiyey, cilmina wuu ina baray. Dee isbaydhsha buu Ilaahayna yidhi aan idin badbaadiye. Waxaan doonayaa xanuunka aan maanta doonaya ka hadlaa waxa weeyaan kansarka ku dhaca makaanka afkiisa ama makaankaba. Waa xanuun calaamadihiisa si sahlan loo arki karo, loo garan karo. Waxaanu u baahdaa in baaritaan joogta ah haweenku ay isku sameeyaan. Wixii haweena ee 16 jir, 18 jir ilaa inta ay dee dhalmadays noqonayso, waxay taladu tahay inay sanadkii maris baadho, iyadoo aan calaamadi jirin, dheecaan jirin, xanuun jirin, bukaan jirin, ayaa haddana baadhitaankaasu wuxuu suuro gelayaa in xanuunkaasu marka uu bilowga yahay la arki karo, la garan karo, markaa ama laga hortegi karo ama si sahlan loo daweyn karo. Kumanaan baanu caafimaad ayaanu tababaray sanadihiina dhaafay, 20kii sanadihiina dhaafay, ilaa 2000, 25-kaa sanadood kalkaalisooyin iyo umulisooyin iyo dhakhaatiir fara badan baynu tababaray. Waxaan idiin tababaray inaad ummadiina aada u shaqaysaan meel kastaad joogtaan. Qaar badan wadankii aad wada joogtaan ku dhantihiin, intiina qaar badan dalka dabadiisa aad joogtaan. Meeshii aad joogtaanba ummadiina inaad si hagar la-aana aada ugu shaqaysaan ood wacyigelisaan oo aad gacan qabataan. Haweenka aan jeclahay, aan doonayo inay u noolaadaan dalkooda iyo ummadooda iyo caruurkooda iyo ubadkooda, waxaan kula dardaarmayaa inaad sanadkii mar aada isbaadhaan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, Ilaahay awoodii buu ina siiyey maanta, cilmigii buu ina baray, qalabkii lagu baari lahaa buu Ilaahay ina siiyey, inaad timaadaan oo is eegtaan. Labada cudurka labaad ee aan ka hadlayana waa ka naasaha ku dhaca. Si sahlan baad adigu isku baari kartaa qofkow, rag iyo dumarba wuu ku dhacaaye. Haddaad aragto wax kuusan oo burooyina oona hore u lahaan jirin, dhakhtarka kuugu dhow taa kuweeyo. Si sahlan baa markaa loo baari, loo hubin. Burooyin oo dhaba maaha cancer. Burooyin baa iska jira iyaguba dee kaa naxiya, laakiin marka dambe la ogaaday inaanay waxba ahayn, dee iyana meesha waa laga saaraa si aanay u fidin oo wax kale u noqonin. Marka hooyar dardaarankaasaan kaga tegayaa. Ummadayda caafimaad baan la jeclahay. Waxa wadanka aan u joogaa waa idinka. Dardaarankaa dhegaysta. Waxaan isku dayi doonaa inaan marba xanuun gaara aan abbaaro. Weliba xanuunkan kansarka ku dhaca makaanka afkiisu tallaaluu leeyahay, tallaaluu leeyahay. Human papilloma virus vaccine baa la yidhaa. Haddaad dalka dabadiisa joogtaan waad helaysaane, iska tallaala. Waxaananu isku dayi doonaa inaan isagana wadanka gudihiisana la helo, oo ka hortagaasu waa muhiime aynu u helo ummadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.